Taalada kulli Ukraine ay qaata, Yurubay adigana lacagti si. Sidaas awgeed saaxiibkaa bandaruu fadhiyaa, waa win win ee u tahay ninka loo yaqaano Donald Trump. Waxaa ku soo haray Zelensky. Zelensky asaga guulay u tahay, hub free ah soo gelaayo, lacagteedana waxaa bixinayo madaxda Yuruba bixinayso lacagteeda, asaga lacag ma bixinayo. Vladimir Putin aa kuu soo haray. Vladimir Putin dadkiisii iyo dhulkiisii iyo kheyraad uu soo dhacsaday, dadkiisii waxaa ka wadaa dadka afka Ruushka ku hadlo ee Ukraine degan, xoolahoodii iyo dhulkoodii iyo kheyraadkoodii iyo dowladnimadoodii iyo qadiidoodii usoo dhiciyey. Kaalaya, kusoo biira Ruush. Ciyaar ciyaarna ku imaanaysaana ku timid, wuu dagaalamay ninka odayga ah. Waxaa idin wadaa muuqaal yar Donald Trump oo toos u qirinaya oo dhahayo Ruushka ciyaar ciyaar ma aha, dal awood leh aan laga kaftami karin waaye. Donald Trump baa afkiisa ka dhahaya isagoo la hadlayo Fox and Friends.
And Russia is a powerful military nation, whether people like it or not. It's a powerful nation. It's a much bigger nation. It's not a war that should have been started. You don't do that. You don't take
Idin siiyo. Meeshaan waxay u muuqataa Donald Trump inuu guul gaari oo hubkiisa uu iibinayo, dhaqaalo fara badan iyo lacag fara badan oo Yurub ka timidna ay usoo gelayso. Putin dhul iyo khayraad iyo dad dheeri ah ayaa asagana dhankiisa soo gelayo. Zelensky 7000 ee qof oo isbuucii laga dilaa ciyaaryahan maaha. 7000 people, 7000 oo qof oo Ukraine ah calaa isbuuc dhimanaysa. War dagaalkaas idinka qaarkiin waxaa laga yaabaa inaadan ka warheynin. Wuxuu noqday sidii hilibka makiinada hilibka shiida, ma aragtay, aa loogu magac dareba wax Ukraine ka socda. Ilaan Ruushka waa xaqiiqo, gantaalo fara badan iyo fara badan iyo ciidan fara badan oo Yurub ayada way cabaadaysaa. Yurub waxay leedahay, madaxda Yurub waxay leeyihin, mataqaanaa, Americano adaa dhaqiyaatay, adiga soo ma dhihin amnigaada sugeena. Waxay u malaynayeen inaan cidna la isku haleyn karin. Kuu sheega marka siyaasad iyo qadiyad ee timaado. Maraykan waa sax, Jarmalka saldhig weyn uu ku leeyahay tan iyo dagaalka labaad adduunka markii laga soo laabtay. Talyaaniga saldhiguu ku leeyahay. Ingiriiska laftirkiisa ciidama u jooga iyo hubka nuclear u dhex yaal. Turkiga ciidama, waa sax waxaasoo dhan. Jabaanka saldhiguu ku leeyahay. Laakiin Yurub waxay u malaynayeen joogista Maraykan meesha uu joogo inay iska hurdaan arrimahooda kale, afaarahooda kale, daba orod xuquuqda aaway, quumaloodkii aaway, bulshadii la jaha wareeriyo. Xitaa heer ay gaartay Yurubiyaanka madaxdooda in militariga iyo awoodda iyo qoriga iyo hubkaba dadka ay nacsiyaan ay gaareen. Maantase waxay ku noqotay qof hurdada uu ku jiray biyo qabow madax loogu shubo oo kale oo soo kacay, soo istaagay. Way yaaban yihiin. Hadda iyo wixii ka dambeeyo ayaga waraa u yaalo. Maxaa yeelay ninka Putin ah, xitaa haddii kulankan hadda soo socdo Putin iyo Zelensky isku arkayaan, iyo kan dambe ee Zelensky iyo Putin iyo Trump ee isku arkayaan, haddii xabajoojin la gaaro, saan lagu heshiiyo, ninka Putin ah waa laga yaabaa inuu dhabarka aadiyo Ukraine for now, laakiin mustaqbalka dhow iyo kan fogba asaga dagaal toos ah ayuu kula jiraa Putin. Kuwan Yurub sheegto dagaal toos ah asagaa noo sheega. Hadda xataa muuqaal kasoo diyaariyay sanadka inta soo dhaafo 2024 oo Putin uu ku celcelinaya, uu dhahaya anaga Yurub dagaala kula jirnaa, waxay la hurdaan ee nala dagaali laayihiin waa garan la'na, anaga dagaala ku jirnaa. Yurub wuu weydiisay, war xaalka ka waran? Maamee Ruushka dagaal kulama jirno. Waa nin ay cunaqabateyn saareen ilbaabada ee ka soo adiga. Almuhim, hadda waa win win waay. Trump waa win, ninkan kale Putin waa win. Yurub zabkaad zabjoog ziyaari joog, bariiskooda iyo hilibkooda bac loogu shubay xalay, iska laabta. Allah macsalam.